سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعدنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuuna ka bilaabanhayaa Suurat Ljaathiya. Suurat Ljaathiya waa suuraddii Qur-aanka markii Faatixada laga soo bilaabo suuraddii 45aad weeye. Waxay ka mid tahay suuradda xuruufta munqadica ka bilo suuradaha ka bilowda oo 29-ka ahaa, tii 26aad weeye. Suurat Ljaathiya suuraddii 45aad weeye, aayadaheeduna 37 waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abtadi-u, waxaan ku bilaabay bismi illaahi, Ilaahay isimkiisa, Allahaasee Arraxmaani mucamimuraxma ah, naxariistiisa adduunka mushrik iyo muminba ku camimay, Alraxiimi mukhasisu raxma ah, naxariistiisa aakhiro intii raacday oo rumaysay ku khaas yeelay. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, alcasiizi qaalibka ah, alxakiimi sancada wanaagsan. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi bay ka ahaatay, alcasiizi qaalibka ah, makhluuqiisa ka adag, alxakiimi sancada wanaagsan. Ina fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugan, iyo walardi ardooyinka, la aayaatin dalaa'il baa ku sugan, tadullu ku tusinaysa calaa qudratihi tacaala, Ilaahay awoodiisa, lilmu'miniina mu'miniinta ugu sugan tahay. Ina fi samaawaati, samooyinka fiigooda, iyo walardi ardada, la aayaatin weeye, lilmu'miniina mu'miniintay u tahay. Wa fii khalqikum, abuuritaankiina, iyo wamaa shay yabuthu la fidiyey oo min daabbatin wax dhaqdhaqaaqa ah, aayaatun calaamooyin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiininahaya. Wa fii khalqikum, abuuritaankiisa, iyo wamaa yabuthu wixii la fidiyey oo min daabbatin wax dhaqdhaqaaqa ah, aayaatun dalaa'il baa ku sugan, liqowmin yuuqinuuna qoomkii yaqiininahaya. Waاkhtilaafi lleyli waannahaari, habeenkii maalinta iskhilaafkooda, habda mid imaanahayo midna tegahayo. Wamaa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey, min asamaa'i samada oo min risqin risaaqad ahaaday, oo faaxyaa uu ku nooleeyey bihi risaaqadaas al arda ardada uu ku nooleeyey, bacda mowtiha markay abaarowday bacdigeed. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda habda docay u gadoomahayaan, aayaatun dalaa'il baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay yacqiluuna wax ka sahaya. Waاkhtilaafi lleyli wannahaari, habeenkii maalinta iskhilaafkooda, iyo wamaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i samada min risqin risqi ahaaday. Madarkaa loo jeedaa, madarka risqi waay. Dhulka markii uu ku damo uu ku shumo, geedaa soo baxaya, qaar dadka cunahaya, qaar xoolaha cunahaya. Xooluhu kay cunaan risiq weeyo, caanaha iyo subaga iyo hilibka yaad ka cunaysaa. Oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi al arda ardada uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, bacda yubsihaa markay qallashay bacdigeed. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda, aayaatun calaamooyin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay yacqiluuna ka sahaya. Tilka taas aayaatullaahi, Ilaahay calaamooyinkiisii weeye, natluuhaa aanu akhrinay, Maxamedow, caleyka korkaaga aan ku akhrinay, bilxaqi sugnaan. Fa biayi xadiidin sheeka tee ka ahoo bacdallaahi Ilaahay bacdigiisa iyo wa aayaatihi aayaadkiisa bacdigood Yu'minuuna ay rumaynahayaan. Tilka taas aayaatullaahi weeye, natluuha aanu akhrinay, calayka korkaaga, bilxaqi sugnaan. Fa biayi xadiidin sheekatee ka ahoo bacdallaahi ilaahay bacdigiisa iyo wa aayaatihi aayaadkiisa bacdigood yu'minuuna ay rumaynahayaan. Weylun waadi naareed likulli afaakin beenlow badane korkiisay ahaatay, athiimin oo dembiile ah. Weylun waadi naareed. Weylunka naaraha kale waa ka subxaanalaystaan baa la yidhi, wax xun weeyaa la yidhi. Dadka mililkiisii iyo dadka sunada ah, saaniyiinta ah, mililka ka baxa dakarkooda taasaa quud looga dhigaa. Halaqna waa ku jiraa weyn oo qofku qab markeliya siiyo 50 sano, 50,000 oo sano xanuunkiisu ma daaya baa la yidhi. Habda qab buu siinaya. Weylun waadi naareed likulli afaakin beenlowyaal dhammaantood buu u sugnaaday, athiimin oo dembiile ah, kaasoo yasmacu maqlahaya aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisaoo tutlaa lagu akhriyahayo calayhi korkiisa, tuma yusiru daa'imahaya mustakbiran isweyneyn, kaan lam yasmachaa inuusan maqlayn baadba moodaa. Fabashirhu ugu bishaaree bicadaabin aliimin, cadaab xun ugu bishaaree wey. Bishaara ma joogto meesha, waxaa weeye halaag weeye. Yasmacu maqlahaya aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa tutlaa la akhriyahayo calayhi korkiisa, uma yusiru iska daa'imahaya mustakbiran isweyneyn, kaan lam yasmachaa inuusan maqlayn baadba moodaa, damba kama leh. Fabashirhu ugu bishaare nebiyow bicadaabin aliimin, cadaab daran. Waidaa calima markuu ogaado min aayaatina aayaadkayaga kuwa ka mida shay-an uu ka ogaado, takhadahaa wuu ka yeelanhayaa husuwan jees-jees buu ka yeelanhayaa. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun muhiinun, cadaab la ihaaneeyey, mugdi, qurmuun, ciriiri, kulayl isku darsaday. Min waraa'ihim hortooda jahannamuba ahaatay. Walaa yuqni kama deeqdo canhum iyaga maa kasabuu waxay kasbadeen kama deeqaan shay-an shayna, waxba uma taraan. Iyo walaa ma ittakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa ay yeesheen oo awliyaa xiriir ah ilaahyada ay ka dhigteen, waxba uma taraan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa u sugnaaday. Min waraa'ihim hortooda jahannamu baa ahaatay, naarta jahanamo la yidhaahdo. Walaa yuqnii uma tarto canhum xaggooda maa kasabuu waxay kasbadeen shay-an shayna, iyo walaa ma ittakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi ilaahay duunkiisa awliyaa ilaahyaal ay ka yeesheen, waxba uma taraan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa weliba u sugnaaday wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kan qur'aanka hudan hanuun weeye. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa diiday, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaaboo min rijsin qurunka ahaaday, aliimun oo xanuujiya. Haadaa kan hudan hanuun weeye. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay diiday biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaaboo min rijsin qurun ka ahaaday oo aliimun xanuujiya. Allahu ilaahay aladii kii weye sakhara idin sakhiray lakum idinka albaxra badda idin sakhiray, litajriya alfulku doonyuhu inay idiin socdaan fiihi badda dhexdeeda biamrihi ilaahay amarkiisana ku socdaan, walitabtaquu aada ku doontaan min fadlihi ilaahay fadligiisa tijaaraysi, walakum walacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna allahaas inaa u shukridaan. Allahu ilaahay aladii kii waya sakhara idin sakhiray lakum idinka albaxra badda litajriya alfulku doonyuhu inay idin socdaan fiihi dhexdeeda biamrihi amarkiisa idinku socdaan, walitabtaquu aada dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa tijaaradiisa, walacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaa u shukridaan allahaas. Wasakhara ilaahay waa idiin sakhiray lakum idinka maa fi samaawaati samooyinka wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi ardooyinka wixii ku sugan jamiican dhammaantood minhu ilaahay xaggiisay ka ahaadeen.
Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin dalaa'il baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, yatafakaruuna fakarahaya, fakarahaya oo waxaana see ku noqdaan, waxaan Ilaahay baa abuuray waxaan odhanahaya qalbigiisa gelinahaya. Wasakhara waa idin sakhiray, lakum idinka, maa fi samaawaati samooyinka wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi ardooyinka wixii ku sugan, jamiican dhammaan, minhu Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin dalaa'il baa ku sugan, tadullu ku tusinaysa calaa qudratihi tacaala Ilaahay awoodiisa, liqowmin bay ugu sugan tahay, yatafakaruuna fakfakarahaya. Quldha nabiga suubanow, liladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, yakfiruu iska dhaafa, liladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaamillaahi ayaamallaahi Ilaahay ciqaabkiisa kuwa aan rajaynayn aan ka cabsanayn iska dhaafa, liyejziya in la abaalmariyo darteed qowman qoom bimaa kaanuu bisababi maa sababteed kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwii kasbaday. Qul dheh liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, yakfiruu ha iska dhaafeen, liladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaam allaahi Ilaahay ciqaabkiisa, liyejziya waa la abaal marinhayaa qowman qoom bimaa kaanuu yagsibuuna waxay kasbadeen. Man camila saalixan camal wanaagsan ninkii fala, falinafsihi naftiisa iska leh. Waman asa'a xumaan ninkii la yimaada, facalayhaa naftiisa iska leh. Uma bacd ilaa rabbikum rabbigeen xaggeena turjacuuna laydiin celin doona qiyaamaha. Man camila saalixan camal wanaagsan ninkii falay, falinafsihi naftiisa ayaa iska leh, xumaantaas cadaab buu ku mutaystay. Waman man camila saalixan camal wanaagsan ninkii sameeyey, falinafsihi naftiisa iskale, jannadii buu mutaystay. Waman asaaa ninkii xumaan la yimina, fa calayhaa nafta korkeeda weeyo, isaguna naar buu mutaystay. Uma bacdi ilaa rabbikum rabbigeen xaggiisa turjacuuna laydiin celin doonaa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yihi: walaqad xaqiiqe aataynaa waa siinay banii Israa'iila reer Banu Israa'iil alkitaaba kitaabkii baan siinay Towreedaha, walxukma xukun baanu siinay, wanubuwata nebiyaal baanu siinay, warasaqnaahum waa ku irsaaqnay min adayibaati waxyaalaha macmacaan oo fiican, malab cirkii iyo shimbirkii sondhaawa ka mid ah ayaanu ku irsaaqnay. Wafadalnaahum waa ka koraysiinay cala alcaalamiina makhluuqa oo dhan. Walaqad xaqiiqe aataynaa waa siinay banii Israa'iila reer Banuu Israa'iil alkitaaba kitaabkii, walxukma xukun baan siinay, wanubuwata nebini baanu siinay, warasaqnaahum waa ku irsaaqnay min adayibaati waxyaalaha macmacaan oo fiican, wafadalnaahum waa ka kormarinay cala alcaalamiin makhluuqa intiisa kale. Wa aataynaahum waa siinay bayinaatin shayaal cadcad oo min alamri amarah, fama ikhtalafuu iskuma khilaafin ilaa min bacdi maa waqti bacdigiis maaha jaaahum alcilmu cilmigay u yimi, qur-aankii u yimi, qur-aankii la keenay, bagyan xaasidnimo oo baynahum dhexdooda ahaatay. Waxay xasteen reer Banu Israa'iil, waxay xasteen Nebi Maxamed bay xasteen. Nebi Maxamed buu yidhi bay haddii nebi laga dhigay, weligood nebiyaasha iyagay ka soo bixi jireen, marba Maxamed hadduu nebi yahay, Nebi Maxamed marka reer Banu Israiil waayuu bay yidhaahdeen. Ina rabbaka rabbiga yaqdii waa xukumaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamaha fii maa shay kaanuu ay ahaadeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwii isku khilaafay. Wa aataynaahum waa siinay bayinaatin shayaal cadcad oo min alamri amara, fama ikhtalafuu reer Banu Israa'iil baanu siinay, fama ikhtalafuu isma khilaafin ilaa min bacdi maa waqti bacdigiis maahe jaaahum lcilmu cilmigu u yimi, qur-aanku markuu yimi weeye, baqyan xaasidnimo oo baynahum dhexdooda ahaaday. Ina rabbaka rabbigaa yaqdii waa xukumaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamaha fii maa shay kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwii isku khilaafay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: uma bacd jacalnaaka waa kaa yeelnay nebiyow calaa shariicatin sharci korkiis baanu kaa yeelnay oo min alamri amar ahaaday, fatabichaa raac sharcigaas, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin, aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn.
Uma bacdi jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay calaa shariicatin, sharci iyo diin mid korkood baan kaa yeelnay, oo min alamri amar amarkayga ah. Fattabic raac sharcigaas, walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna aan waxba kasaynin. Inahum iyagu lan yuqnuu yadfacuu kaa daafici mahayaan canka adiga min allaahi ilaahay xaggiisa shay-an. Wa ina aldaalimiina daalimiintu bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kaley weli u yihiin. Wallaahu ilaahayna waliyulmuttaqiina, muttaqiinta isaga weli u ah wey, kuwii alla ka cabsaday isaga weli u ah. Inahum iyagu lam yuqnuu yadfacuu kaa daafici mahayaan canka adiga min allaahi ilaahay xaggiis shay-an shayna. Waina aldaalimiina dulmi falowyaalka bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin qaarka kale weli u ah iyo shayaadiin. Wallaahuna waliyulmuttaqiina, kuwii alla ka cabsaday weligoodii waay. Haadaa kan waxaan lasoo akhriyay oo lagu sheegay basaa'iru linnaasi, dadka nuuryaalkoodii weeye, dadka nuurkoodii waay. Wahudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis weeye yay u tahay liqowmin yuuqinuuna, qowmka yaqiininahaya. Haadaa kan qur'aankan basaa'iru aragyaal weeye, nuuryaal oo linnaasi dadka u sugnaaday, wahudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis weeye, liqowmin bay u tahay yuuqinuuna yaqiininahaya. Am xasiba aladiina kuwiiba waxay u maleeyeen ijtaraxu sayi'aati dembiga kasbaday an najcalahumaa inaanu ka yeelayno kaaladiina sidii kuwii aamanuu rumeeyey inaan kala mid yeelayno oo wacamilu saalixaati camayaal wanaagsan falay, sawaaun inay jin aanu ka yeelayno sinsimayna miyay moodeen maxyaahum noloshooda iyo wamamaatahum dhimashadoodaba. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukunteen. Isku mid ka yeeli mayna, qolana ehlu naar weeye, qolana ehlu janno wey. Am xasiba aladiina kuma waxay maleeyeen, kuwii ma waxay maleeyeen ijtaraxu sayi'aati xumaanyaalka kasbaday an najcalahum inaan kala mid yeelayno kaaladiina sidii kuwii aamanuu rumeeyey camilu saalixaati camalyalaag wanaagsan falay, sawaaan jin aan ka yeelayno maxyaahum noloshadooda iyo wamamaatahum dhimashadooda. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukunteen. Wakhalaqa allaahu samaawaati, ilaahay baa samooyinka abuuray, waalard ardadu abuuray, bilxaqi xaq buu la abuuray, walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf la arko bimaa kasabat waxay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, wahum iyaga laa yudlamuuna mana la dulmiyahayo, ilaahay ma dulmiyahayo wey. Wakhalaqa allaahu samaawaati, ilaahay baa samooyinka abuuray, waalarda ardada bilxaqi sugnaan, walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin xaq iyo walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad waxay kasbatay, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyaynin. Afara'ayta ii waran nabiga suubanow, man ittakhada ninkii ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa ka yeeshay, wa adalahu llaahu ilaahay baadiyeeyey, ilaahiisa hawadiisu ka yeeshay. Dhagax qurux badan oo sinsiman oo afar gees uu soo qaadanayaa, kana ii ilaaha buu leeyahy. Ama qori haddii ilaahay kuu ranyay si fiican loo qorqoray oo silsilub silub laga dhigay, kana ilaahay buu leeyahy. Waa subka hayaa, waa salaaxa hayaa, barafuun buu ku shubahayaa, ilaahaygii waa kan buu leeyahy, ilaahaygii waa kan. Afara'ayta ii waran. Marka mid ka qurux badan hadduu helo waa iska tuurahaya, mid kalaas kaasuu qaadanaya, ilaah ka dhiganaya. Bal waxaas caqligooda fiiri. Afara'ayta bal ii waran man ittakhada ninkii ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa, oo wa adalahu llaahu ilaahayna dhumiyey, calaa cilmin ogaal, oo wakhatama ilaahay daboolay calaa samci maqalkiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa ilaahay daboolay, oo wajacala yeelay calaa basarihi indhihiisa qishaawatan dabool. Faman yahdiihi yaa hanuuninhaya min bacdillaahi ilaahay bacdigiis yaa hanuuninhaya. Afalaa tadakaruuna, ma waydaan kuwaana qaadanaynin wa.
Kuwaana qaata wey waxaas. Afa ra'ayta, bal ii waran, man itakhada ninkii ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa, wa adalahu llaahu ilaahay dhumiyey calaa cilmin ogaal, oo wakhatama uu daboolay calaa samcihi maqalkiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa, wawa jacala yeelay calaa basarihi indhihiisa korkooda qishaawatun dabool, xaqa arki maayo. Faman yahdiihi yaa hanuuninahaya min bacdi illaahi ilaahay bacdigiis? Afalaa tadakaruuna, war mooydan kuwaadan qaadanayn. Waqaaluu waxay yidhaahdeen, maa hiya alxayaatu, nololi ma jirto, ilaa xayaatuna adunyaa, noloshiitan adduunyada maahe, nolol kaloo laysa soo noolanaya hadhow qiyaamo ma jiro bay yidhi. Namuutu, annagu waa dhimanaynaa, odayaashu waa dhimanayaan, wanaxyaa waa noolaanaynaa, dadka soo dhaldhashayna waa noolaanaya. Wamaa yuhlikuhaa, wamaa yuhlikunaa, mana na halaajinayo wax kale, wamaa yuhlikunaa na halaajin mahayo ila dahru, samanka maaha, samanka wareegahaya yaanu ku dhimanaynaa kuna noolaanaynaa. Wamaa lahum uguma sugnaanin bidaalika arrinkaasna min cilmin ogaal uguma sugnaanin. In hum maahum wax kale ma ah ilaa yadunuuna mala maahe, waxoodu mala weeye. Waqaaluu waxay yidhaahdeen, maa hiya alxayaatu, maa hiya alxayaatu, halkaa gasho, alxayaatu ilaa xayaatuna addunyaa, nolosheeda adduunka maahe. Namuutu, waa dhiman doonaa, oo dadka qaar waa iska dhimanhaya, odayaashii waayeelku, wanaxyaa waana noolaanhayaana dadka dhaldhalanahaya. Wamaa yuhlikunaa mana na halaajinhayo ila dahru, samanka maahe, samanka wareegahayaan ku dhimanayna. Wamaa lahum uma sugnaanin bidaalika arrinkaas min cilmin ogaal uguma sugnaanin. In hum maahum wax kale maaha ilaa yadunuuna inay malaynahayaan maaha. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriya calayhim korkooda aayaatunaa bayinaatin iyagoo cadcad, maa kaana ma ahaanin xujatuhum doodoodu ilaa an qaaluu inay odhanahayaan maahe, ilaa an qaaluu inay odhanahayaan maahe, u'tuu noo keena, u'tuu biaabaa'inaa, aabbayaasheedii noo keena. Haddii lasoo baxayo qiyaama laysa soo bixinhayo, aabbayaashii noo keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadka ee lagu dul akhriyo bayinaatin iyagoo cadcad, maa kaana ma ahaanin xujatuhum xujadoodii doodood ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahe, tuu noo keena, utuu noo keena, biaayaatina, biaabaa'ina noo keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Quldha nebiyow, allaahu allah yuxyiikum idin noolaynhaya, wayumiitukum idin dilahaya, uma yajmacukum idin kulminhaya ilaa yowmi alqiyaamati qiyaame, laa rayba shaki kuma jiro fiihi qiyaamaha, walaakin akhara annaasi dadka badankiisu laa yaclamuuna ma oga. Quldha nabiga suubanow, allaahu ilaahay baa yuxyiikum idin noolaynhaya, uma yumiitukum idin dilahaya, uma yajmacukum idin kulminhaya ilaa yowmi alqiyaamati, laa rayba fiihi shaki kuma jiro, walaakina akhara annaasi dadka badankiisu laa yaclamuuna ma oga. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka mulkigooda ilaah baa iska leeya, walardi ardooyinka mulkigooda. Wa yowma yoom taquumu saacatu qiyaamuhu istaagi doono, yowma idin maalintaas yakhsaru lmubdiluuna kuwa ahlu baatilka ahi waa khasaarahayaan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi samooyinka mulkigeeda iyo ardada mulkigeeda. Wa yowma yoom taquumu saacatu saacaddu ay istaagi doonto qiyaamuhu, yowma idin maalintaas yakhsaru lmubdiluuna kuwa ahlu baatilka waa khasaarahayaan, ahlu naar bay noqonayaan. Wa taraa waad arkaysaa kula ummatin ummad la arko jaahiyatan iyadoo ku kawduuda, ku kawduuda, kullu jilbaha iyagoo ku kawduuda baad arki doontaa. Wa taraa way arkaysaa kullu ummatin ummad la arko jaahiyatan iyadoo ku kuududa jilbaha, iyadoo ku kuududa jilbaha dhulka ku haysa. Kullu ummatin ummad la arko tudcaa waa loogu yeeraa ilaa kitaabihaa, kitaabihaa, kitaabi acmaalihaa, camalkooda kitaabka ku yaalay. Alyowma baa laleeyahay maanta tujzawna waa la abaalmarinahaya, waa laydinku abaalmarinahayaa bimaa shay kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwii camal falay. Wa taraa waad arki doontaa kulla ummatin ummad la arko jaahiyatan iyadoo jilbaha ku taagan Kullu ummatin, ummad la arko, tudcaa waa loogu yeeraa, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii, alyowma, maanta baa la leeyahay, tujzawna, waa laydin abaalmarinahaya, maa shay kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwii camal falay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kan kitaabunaa, kitaabkiyagii weeye, yandiqu hadlahaya, calaykum korkiina, bilxaqi, xaq ku hadlahaya. Inaa anagu kunaa waxaanu ahanay nastansikhu kuwii dhigay, maa shay kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwii camal falay. Malaa'igtaa dhigtay, qortay. Haadaa kan balay kitaabunaa, kitaabkayagii weeye, yandiqu hadlahaya, calaykum korkiina, bilxaqi, xaq ku hadlahay. Inaa anagu kunaa waxaanu ahanay nastansikhu kuwii qoray, maa kuntum shayga aad ahaateen, tacmaluuna, kuwii camal falay. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, fayudkhuluhum waa geliyaa, rabbuhum rabbigood, fii raxmatihi, naxariistiisa. Dalika kaasuna huwa alfawzu, liibaan weeye, almubiinu cad. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, fayudkhuluhum waa geliyaa, rabbuhum rabbigood, fii raxmatihi, naxariistiisa. Dalika kaasu huwa alfawzu, liibaan weeye, almubiinu cad. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, afalam takun wayan ahaanin baa Ilaahay odhanayaa, aayaatii, aayaadkayga, tutlaa kuwii la akhriyay, calaykum korkiina, fastakbartum waa isweynayseen, wa kuntum waxaad ahaateen, qowman mujrimiina, qoom gaaloobay. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan faray, fayudkhiluhum waa geliyaa, rabbuhum rabbigood, fii raxmatihi, jannadiisa. Dalika kaasu huwa alfawsu, liibaan weeye, almubiinu cad. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: afalam takun mawayan ahayn aayaatii, aayaadkayga, tutlaa tii lagu akhriyay, calaykum korkiina, fastakbartum waa isweynayseen, wa kuntum waxaad ahaateen, qowman mujrimiina, qoom gaaloobay. Waidaa waqtigii qiila loo yidhaahdo ina wacdallahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, run weeye, wasaacatu, saacadduna run weeye la yidhaahdo, laa rayba fiihaa, shaki kuma jiro, qultum waxaad tidhaahdeen: maa nadri, ma ogin, masaacatu, saacadii waxay tahay, in nadunnu, maa nadunnu, ma malaynayno wax kale, ilaa dannan, mala maahe, wamaa naxnu ma ahayn, bimustayqiniina, kuwa yaqiininahaya. Waidaa waqtigii qiila loo yidhi ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisii, xaqun, xaq weeye, wasaacatu, saacadduna xaq weeye, laa rayba, shaki kuma jiro, fiihaa, saacadda, qultum waxaad tidhaahdeen: maa nadrii, ma ogin, ma saacatu, saacadii waxay tahay, in nadunnu, maa nadunnu, ma malaynayno, ilaa dannan, mala maahe, wamaa naxnu ma ahin, bimustayqiniina, kuwa yaqiininaya. Wabadaa waxaa u daahira markaas sayi-aatu maa shay xumaanteedii camiluu ay camal faleen. Waxaaqa waxaa ku dega bihim iyaga maa shay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay, cadaabkii baa ku dega wey. Wabadaa waxaa u daahira lahum iyaga sayi-aatu maa shay xumaantiisii camiluu ay camal faleen. Waxaaqa waxaa ku dega bihim iyaga maa shay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay. Waqiila waxaa loo yidhi: alyowma, maanta, nansaakum, waa idin halmaanay, macnaha waa idinka tagnay, naartaan idinka tagnay, kamaa nasiitum, sidaad u halmaanteen, liqaa'a yowmikum, maalintan la kulankeeda sidaad u halmaanteen oo kale, haadaa oo kana. Wa ma'waakum, mawkaano hooyadkiinuna, annaaru, naar wey. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasiriina, wax idiin gargaarana idinma sugnaanin. Waxaa u daahira sayi-aatu maa shay xumaantiisii camiluu ay camal faleen. Waxaaqa waxaa ku dega bihim iyaga maa shay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay. Waa naartii. Waqiila naarta haddii naar baa jira haddii la yihahda, waxaasu ma jiraan bay leeyihin, jeesjees bay la imaanaya. Waqiila waxaa loo yidhaahdaa: alyowma, maanta, nansaakum, waa idinka tagnay naarta, kamaa nasiitum, sidaad uga tagteen, liqaa'a yowmikum, maalintan la kulankeeda inaad xusuusataan oo u camal falataan, haadaa oo kana. Wama'waakum, makaanu hoyadkiinuna, annaaru, naar weeye. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasiriina, wax idiin gargaara. Daalikum baa laleeyahy kiinaas biannakum, bisababi annakum, idinku takhadtum waxaad yeelateen, waad ka yeelateen, takhadtum waxaad ka yeelateen, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa waxaad ka yeelateen, husuwan, jees jees. Waqaradkum waxaa idinku kedisay, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaa idinku kedisay.
Falyowma maanta laa yukhrajuuna, laa yukhrajuuna laga bixin mahayo minhaa naartan, walaa hum mana aha yustactabuuna kuwa laga raadi doonahayo, raadi laga dalbahayo ma aha. Dalikum kiinaas biannakum bisababi annakum idinku ittakhadtum waxaad yeelateen aayaati illahi, ilaahay aayaadkiisi waxaad ka yeelateen husuwan, jees jees, waqaradkum alxayaatu dunya, nolosha addunya idinku kadisay. Falyowma maanta laleeyahy, maalintii qiyaamihii baa la taagan yahay, laa yukhrajuuna laga bixin mahayo minhaa naarta, walaa hum mana aha yustactabuuna kuwa raadi laga dalbahayo. Falilaahi alxamdu, xamdi ilaah baa iska leh, rabbi asamaawaati samooyinka rabbigooda, wa rabu lardi ardada rabbigeeda, rabu samaawaati samooyinka rabbigooda, wa rabbi alardi ardada rabbigeeda, rabi samaawaati rabilcaalamiina makhluuqana rabbigiisa. Falilaahi alxamdu, xamdi ilaah baa iska leh, rabbi asamaawaati samooyinka rabbigooda, wa rabbi alardi ardada rabbigeeda, wa rabbi alcaalamiina makhluuqa rabbigiisa. Walahu lkibriyaau, kibir ilaah buu u sugnaaday. Kibirka ilaah baa iskale, lama wadaago. Fi samaawaati samooyinka fiigooda iyo walardi ardada fiigooda. Wahuwa ilaahay alcasiisu allihii qaaliba weeye, alxakiimu kii sanca wanaagsan weeye. Walahu lkibriyaau, kibir ilaah buu u sugnaaday, fi samaawaati buu ugu sugnaaday, waalardi ardooyinka. Wahuwa alcasiisu allihii qaaliba weeye, makhluuqiisa ka adag, alxakiimu allihii xikmad iska leh oo sanco wanaagsan weeye. Huwa allaahu subxaanahu wa tacaala aclam.